Taakuraynta iyo tabantaabada garab istaagga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid waajib ku ah muwaadin kasta. Haddaba haweenka ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, ayaa deeq caawimo ah oo dhan 200 oo kartoon oo timira soo gaadhsiiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Waxaanay deeqdani usoo wakiisheen inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejiyo samafalakaysa Daahir Axmed Faarax. Waxaana deeqdani si rasmiya lagula kala wareegay taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la wareegay hogaanka saadka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanle Axmed Cismaan. Waxaana ka warbixiyey deeqdani Kayse Daahir.
Waxaanu joognaa taliska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu wadnaa deeq ay soo direen walaalaha Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dumarka Riyaad, oo deeqdana ka kooban 200 oo kartoon oo timira ayaan waxaanu soo gaadhsiinay ciidanka qaranka. Guddida loo xil saaray inay la wareegaan, waxaana loogu soo talagalay ciidamada jiidda hore jooga Tukaraq si loogu caawiyo. Waxaanu ka cudur daaranaa iyadoo dekeda nagaga soo yar habsaanto marka kula habsaamay. Waxaanu ku wareejin doonaa saraakiisha ciidanka qaranka. Dumarkii soo diray ee Riyaad joogana waxaanu leenahay halkaad ka keenteen Ilaahay bedel khayr qaba ha idinku bedelo. Waanu kusoo dhaweynayaa si ay ula wareegaan 200.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka saadka ciidanka qaranka oo mahadnaq iyo bogaadin u diray haweenka soo diray deeqdani.
Dumarka na soo caawiyey iyo ninka noo wadayba, biidmillahi kariim, Ilaahay bedel khayr qaba ugu bedelo. Annaguna waxaanu gaadhsiin doonaa jiidihii loogu talagalay ciidanka qaranka iyo Tukaraq baanu geyn doonaa 200 oo kartoonoo timira weeyi. Ilaahay haydinka jisaaysiiyo haydinka.
Waa Yaanla Xaaji, TV-ga qaranka, taliska ciidanka qaranka Somaliland.